Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya beele walaala oo maanta ka dhacay deegaanka Mareere oo hoos taga magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha dagaalka ka dhashay, hase aatee dadka deegaanka ayaa sheegay inuu jiray khasaare dhimashihii dhaawac leh oo dagaalka uu sababay, inkastoo weli rasaas ay ka dhacaysa deegaanadii lagu dagaalamay. Wararka qaar ayaa sheegay in dagaalkan uu sababay lahaanshaha dhul ku yaala deegaanka, iyadoona warar kala duwan ay ka soo baxayaan qaabka uu dagaalka ku dhacay. Xildhibaan Maxamed Cali Geel Suge, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada Hirshabeelle, ayaa ku baaqay in xiisadda soo cusboonaatay la dejiya, asigoona dhanka kale waxgaradka deegaanka ugu baaqay inay u joogsadaan xalinta dagaalka.
Waxaan rabaa inaan dhaho inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa ka dhacay Jawiil iyo tuulooyinka ku hareeraysan waxay ahaayeen arrin aad iyo aad looga xumaado. Xaqiiqatan, sidaad la socoto, meesha waxaa ka dhacay dagaal. Xaqiiqatan marka annaga Shabeelle ahaan, ka xildhibaan ahaan, arrintaas aad iyo aad ayaan uga xumahay. Bulshada ku nool maaragtay Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan, in arrintaas ay u istaagaan. Soomaaliya 30 sano ayay waxay ku jirta dagaal sokeeye. Odayaasha dhaqanka, khaasatan odayaasha dhaqanka, culamaadudiinka, dadka wax fahmaayo, waxgaradka ah, arrintaas inay u istaagaan oo xal waara ay ka gaaraan, lianna dadka waa dad aan mar walba aan isuraynin, waa dad ehela, waa dad aad iyo aad iskugu dhow. Marka in gacanka hadal ay gaarto oo maaragtay arrintaasi ay heerkaas kale ay soo gaarto, xaqiiqatan aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Xaqiiqatan waa kuu sheegay, horena kugu sheegay, dagaalka saacado badan ayuu socday, ilaa waktigan aan hadda kula hadlayo waa socdaa.
Xildhibaan Maxamuud Obokaato oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana ka soo jeeda Jawiil, ayaa dhankiisa tilmaamay in si deg dega loo joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada hoostaga Jawiil ee gobolka Hiiraan. Weli ma jirto waxwar oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Jawiil ee ku aadan dagaalada ka soconaya deegaanada hoostaga Jawiil. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu xalinayay xiisadda soo cusboonaatay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.